Adeer, waad mahadsantaha, aad iyo aad baad mahadsantaha, khayr badanna waan kuu rajeynaya.
Ala adeero.
Ii sheeg adeero, ma arrin baad ii haysa?
Adeer, arrin baan ku hayay.
Haye.
Arrin baan doonayaa inaan kuu sheego. Weliba waa arrin faamligeenna.
Haye adeer, waxaa iyo wax ka badanba waanu xallinaaye. Ii sheeg, howlahaas iyo howlo ka fara badanba waan xallinaa, waa dhammaynaynaa insha Allah. Wax khayr lena waan kaa rajeynaya.
Inantaad dhashay Mustalifa inaad siiso aad ugu darsato. Walow aanay ahaynba halkan aan ku wada hadalnaa meel lagu wada hadlo. Oo ahayd inaan fadhi isku wareysano.
Dee adeer, horta waa arrin wanaagsan oo lais oran jiray, laakiin bal dee sanadkan horta waa iska ogtahay oo sanad baynu ku jirnaa casri ahoo cidina imika hablaha ma khasabto. Marka idinku inanta ma is aragteen? Arrintan ma ka wada hadashay?
Oo adeera, waxaan ku weydiiyey inanta in lala heshiiyaa qasabba? Innagii awalba u tirin jirnay dumarka inagu dhallo iyo kuwaynu qabnaba.
Inantu dee waa in adeertaa, cidina kaama xigto. Dee idinku wada hadlo oo soo jiido oo wixii aad isla afgarataan. Dee adeer, waa sax weeyaan. Anigana adeer wixii igu xidhan dhankayga waan dhammaynay. Adeer, dee waan kusii salaamaya, khayr badanna waan ku rajeynaya insha Allah.
Bal haya adeere, aad baan kuu salaamayaa. Dee wayna soo wada xiriiri doonaa. Intaan anaa dhammaynaya.
Waxaa u samaysay?
Maxaan sameeyey, Jamaal?
Waxaad samaysay kuley waa is og tahay. Lacagta inaad igu tiraadid bay ahayd, deen bay ahayd. Rag baa gurigii iibiy taa ka maqnaa. Kadibna hooye u hanjabay oo yidhi lacagtii deg deg wanaad u soo celisaa.
Rag ah? Rag maxay ahaayeen? Yaa soo geysiyey lacagta?
Maxaan ka garanaya? Kuley waxaadaa ka dambeeyey Mustalifo.
Kamaan dambe, Jamaali, aamin.
Waar hooyo, ma gabadhii aan kugu idhi ka hadhbad weli la hadlataa?